Dhegeyso, qabiil isku socda. Ani marka waxaan isweydiiyaa, wiilkan heesaha uu qaado maxaa qolada Xamar joogta keliya ay uga buuqaan? Wiilkaanuse wiil Soomaaliyeed ma ah. Magaalada Muqdisho ma qoys baa iskale mase astaanta qarankay ku sumadan tahay? Wiilkaa markuu heeso maxaa loogu dhegaa? Dadka Xamar jooga maxay u buuqaan? Maxaa loo wada buuqaa? Xamar yaa laga xigaa? Xuduntayadaa ku duugan. Asaga xaqa buu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maxaa maalin walba loo qayliyaa? Ilaa qabiilkiisii baa loo dhaadhacay. Wuxuu doona ha ahaado Xuseen Shire, qabiilkuu doona ha u dhasho, wuxuu doona ha ahaado, waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa idinkaga ura kulligiin? Maxaad uga qaylisaa wiilka markuu hees qaadaba? Isku xishooda. Xamar cid kama xigtaan. Xamar qarax baa ka dhici jira, waana ka dhacaa. Abwaankii alifaalkaanu joogaa waa nin Hawiye an lama hadlaysaan. Wiilkaa unbaad faruuriyihiisa ma nuuxnuuxiyey waa ku soo bodaysaan. Haa, Daarood maan maya, waa ciil qabaa. Maxaa laga ciil qabaa? Yaa loo ciil qabaa? Yaa loo ciil qabaa? Xuseen ma wuxuu u ciil qabaa qabiil dhan buu u ciil qabaa? Muxuu ka hadlayay Xuseen qabiilku? Maxaa la alagadaan magaalada Muqdisho? Adika keligiin maliidin, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Mooryaannimo iyo doofaarnimo iyo tuuganimaad ku haysataan. Tuugooyin wada gaan ahoo isku yimid baad tihiin. Ma xishootaan, ma yaxyaxdaan, isma ceshataan, isma qabataan. Qabiilkii baad u ordaysaan. Caasimad weeyaad leedihiin. Hadduu afkaa kala qaado oo caawa anigu intee hees alife aan u dhiibo Xuseen Jire, beri subaxii adikaa ku dhegan. Odagiina waa cabaadayaa, kiina TikTokga jooga waa cabaadayaa, naagtu waa cabaadaysaa, ninku waa cabaadaya. Maxaad la wada yuusaysaan? Xuseen Jire soo Soomaali ma an? Ma nin Afrikaano idiin soo haysaa Xuseen Jire? Xishooda. Waxaan arkaya odayaal inta meel istaaga: "Xuseen Shire, adigu reer hebel baad ahay, maya, reer hebel baad ka baxday." War reer hebel cidna janno ma geeyo, waxna ma siiyo. Xuseen Shire waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilkaa Islaamka ah oo halkaa jooga. Heesta miyaa doontay? Ninkii alifa magaaladuu joogaaye asaga qabsada. Shalay markuu heesayey hees nin Hawiyaha uu alifaa loo dhiibay, buuqa adinkaa keenteen. Kuwiina lama hadashaan. Qabyaalada xunoo idinka uraysa, najaasiya afka wada ciinkaanu. Wallaahi oo bilaahi haddaydna dayninin, wallaahi naagta habeen walba idiin soo fadhiisata, uqsima bilaahi alcadiim, waa aniga. Haddaydnan Xuseen Shira eedna ka leexan, aabiin dhagaanka wase mixishoodayaal oo magudbayaasha oo qabyaalada 40 sano durduuranaya, ka fadhiista waddanka. Waryaada, wiilka Islaameedna ka leexda. Xamar qarax baa ka dhaca oo tuugaa fadhida oo mooryaan baa fadhida oo gaan baa fadhiya oo Shabaab baa fadhiya. Aabihiin wase annagaa idin waxba idinku reebaynini. Ka fadhiista waddanka, xaaraamiyihiye isku timida, abgaana kushaga beenaalayaasha ah. Kuwiina qabiilada heesooda u qaadaay moodnan arag. Yaa wax idinka sheega maalin walba? Yaa idin soo hadal qaada? Waryaada, wiilka Islaameed haddaad dhigi weysaan, wallaahi oo bilaahi naagta maalin walba inta idiin soo fadhiisata oo idin caydaa waa aniga. Xuseen Shirow, raalli ahow, raalli oo calankaabaan caawa ka saara bulugle. Wallaahi oo bilaahi nin iyo naag hadday kaa daba cic yidhaahdaanna, naagta bartaa usoo fadhiisataa waa aniga. Raallina ahow. Magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku raalli garaysay. Fanaankayagii baa tahay, abwaankayagii baa tahay, muusigayadii baa tahay, laxamiistayagii baa tahay. Annagoo dhan baa ku wadanay. Ismihii inta Soomaalida ah oo dhiigga iyo damiirka iyo uus uus kale baa ku jecel. Xuseen Shirow, 1001 jeerna raalli ahow. Anaa ku leh. Habar dhaqaaqda, oday baqaaq yidhaahda, nin cabaada intana ha u joojinin. Bartaada heesaa ka soo qaad. Ninkay Xamar ka xigaanna aan aragno. Xamar ayagaa islaysiye. Markaasaa le Xamar bay shaacay, maya, waa reer hebel. Reer hebelkiisa uu yahay. Maxaa idinka galay adig? Ma abtirsiimu idin yiriisiiya? Abwaaniin ma idin xaaraamiyiin yahay, xaaraanta ku naaxday oo wada caloosha hintaara leh. Haddaad wallaahi oo bilaahi mar damba soo caydaana, maanta bartaa idiin soo fadhiistaa waa aniga. Ma heesuu qaadee? Ma heesuu hadduu xataa yidhahdo Xamar dhibaataa ka jirta, ma beenuu ku sheegay Xuseen Shire? Ma beenuu ku sheegay? Ma xishoodayaal yow xishooda, ma yaxyaxayaal yow xishooda. Dalka waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan baa leh. Calan Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed baad wax ku cunaysaan. Dadka tayda lii taada kula lihiyaad wadaan. Fariista aabiin iyo qabyaalada foosha xun leh ee biig idiin saaran, bajaajyada idiin saaran, dhagaa ka cunee. Fariista, xaaraamiyiin yahay xaaraamiyiintoodu. Xamarna cidna kama xigtaan. Xamar dhiiqaweyn cid aad ka xigtaan lama arkee. Ka fariista waddanka.
Wallaahi nin iyo naag naagtii la hadasha, nin iyo naag naagtii Xuseen Shire mar dambe la hadasha, uqsima bilaahi alcadiim, anaa inta idiin soo gala idin wada caayaya. Aabihin dhagaha ka wase ka fariista. Hawiya weeye, mareexa weye, wuxuu yaa maxaa idinka gala adig? Ma abtirsiimuu idin weydiistay? Mayuu idinka baryey? War nimankii heesta alifa ma aadaan, waa kuwaane, waa ilma adeeradiine. Maxaad ku haysataa wiilka islaameed? Ka fadhiista waddanka. Xaaraamiyiin yahay, naasaha caanaha ku wada sitaa. Anaa maanta kadib bal habartii la hadasha ama ninkii la hadla Xuseen Shir, anaa bartaa u fadhiya. Inta la heeso baa Xamar wax laga sheegaya oo la caayaya oo wax walba laleeyahay. Bal waxaad adiku qori kartaa noo keena. Magac Soomaaliyeedna waa wadataan, Xamarna lagama hadli karo. Ninkiina cabaadayo oo naagtiina cabaadayso oo abwaan beenaaliina cabaadayo, afarta jacburkaa isku soo aadistay. Ka fadhiista waddanka, xaaraamiyin yahay isku timid. Xuseen Shirow, raalli ahow. Anaa calankaas caawa madaxa kaa saaran, raalli ahow. Haa, Soomaali baa kaa badan, kaa badan adeer. Annagaad nala dhalatay, annagaad walaalkeen tahay, annagaa ehel kula ah, annagaa kula dhalanay. Qabiil hadduu faa'iido leeyaana, dhafoorkaad aragtuu Soomaaliya u yeelay. Xuseenow, 1001 jeer raalli ahow ayey, raalli ahow. Anaa ku raalligareeya. Oday dambe calool weyna bannaankaa soo fadhiista, aabbiin caloosha yintaarta ka ahood 9-ka bilood inaad wada rimantihiin wase. Ka fadhiista wiilka islaameedna, ka leexda. Kalaabyahay isku timidaa wada qashinka qurunka ah. Selfish baad wada tihiin, wada daroogada cuno, alkooliga ah. Arse Xuseen Shire maanta kadib macal abwaanadiinu afkaa kaga dhacdo, wallaahi waxbaan idiin xeerinayaay. Magacyadiina bartaa inta soo dhigaan aniga idin caayaya. Ka leexda nimanka haddaad raacaysaan. Bajaajka ninka haysta u alifa waa ka halkaa fadhiyo, ninka awiyaha ee aada asaga, laakiin ha ku gagabinina Xuseen Shire. Waxba yayse idinkaga urin. Xuseen cuqdada ma qabo, Soomaalina cuqdad uma qabo, magaalada Muqdishona cuqdad uma qabe. Hees baa la yidhi, jacaylka uma qalanto Xamar in bajaaj la saaro. Anaa idinle uma qalanto. Ma nalaqaysaan? Ma gadaalaad naga dhigaysaan? Macallaa Xamartiina iyo foolxumaday tahay iyo dhiiqada weynay dhex fadhidaba ku yaale. Car maanta kadib, car, car, anaa idin caraadiye. Car macal odayaashiina, car ninka Xuseen Shire maanta kadib caaya. Car, anaa idin bartaa idii fadhiya. Wuu heesayaa ma ahane, ilaa gobolada Soomaaliyeed oo dhan buu heesu qaadaya, wuu caayaya. Kuu rabana wuu caayaya, kuu rabana wuu ammaanaya. Annagaa raalli ku ah. Intuu qabto ma qaban kartaan. Waa muwaadin Soomaali ah oo wadani ah. Waxaad aragteen buu heese qaadaya. Ma lacag baad ku siisaan? Ma xoolaad ku siiseen? Soomaali dhegala, especially qolada Xamar fadhida, labada lugood cagta saara. Baadi idinku raagta inaad adiku leedihiin bad ismoodaan. Maxishoodayaal oo magudbayaasha oo jaholada ah. Intaas waa intii. Xuseen, raalli ahow. Annagoo dhanaa raalli ahow ku leh. Inta Soomaali caqli leh oo dadnimo leh oo maskax leh oo dhan baa ku raalli garaysay. Calanka buluuglaha annagaa madaxa kaa saarnay, annagaad wiilka iyagii tahay. Hees ma ahane, meeshay diiradda kaa tustaba usoo qaad. Anaa ku garab taagan, hil iyo ho intaba anaa kugu garab taagan. Oday xumaan nacaa yidhaahdo, qabyaalado inta ka buuxdo, meel u socdayo meelu ka socda aan la garanayno oo wacyiga taagan aan fahmi karinina, waxba ha weydiinin. Xuseen, raalli ahow. Heesaana noo soo badi. Naag iyo ninkii kugu soo dhega bartaas anaa u fadhiya. Intaa waa intii. Waxaan arkayay Galmuran, Galmudug oo doorasho u dhaqaaqday. War Liibaan iigu geeya, Liibaan, wiilkii Liibaan oo ina abtigay ahaa iigu geeya. Dadku qaybna waxay yidhahdeen ilmaabreed baa tiri. War Liibaan iigu geeya. Horta nimanka Galmudug joogow, dhagaysta, ama isu soo sharaxayow ama kuwiina hore ka talin jiray, anigu horta dhaliil weyn baan idiin qabaa. Nimankii reer abtigaya meeshaan ka talin jirayow, muruqa cuni jirayow, anigu horta dhaliil badan baan idiin qabaa. Anigu caawa Liibaan kama soo horjeedo, kii shalay tagana kama soo horjeedinin, kan saaka imanayana kama soo horjeedo, kuwii hore u joogana kama soo horjeedo, laakiin afkaartaydii orahdayda inaan dhiibto xaq baan u leeyahay. Liibaanow, ummadaad aragtay oo la dulmiyey ee Galmudug joogta, ee kuwa isdilayaan, ee kuwa israfaadinayaan, ee kuwa koobka biyaha loo diidan yahay, wax ka qabo oo dadku ha kuu sinaadaan. Dadku waa inay Liibaanoo kuu sinaadaan. Inaabti may maqlaysaa? Anuu naakaa soo horjeeda miih. Dowladnimada inaad hogaamisid inaabtigay baato waa kugu taageersana. Dhaliyo markii halkaa looga tagana, xisaabta isugu kaayi jirtana inaan kugula xisaabtamo diyaar baan u ahay.
Markii dhalyada aniga adigu aan wadaagno in abti laga tago, waxaan xaq u leeyahay degaankan ka mid ahay inaan ka hadlo, xaqa baan u leeyahay. Adiguna taadaad xaq u leedahay. In abti reer abtigay kuraastooda ay dowladda dhexe u soo dirsadaan, in abti go'aan bay inta ka gaaraan bay waxay yidhahdaan: "Annaga farna looma yeerinayo, annaga habraha noo joogana waa habaraad adigu ku soo fadhiisateen." May maqlaysaa? Warliibaan iigu geeya. Reer abtigayow, saad Galmudug u degantiin, may maqlaysaan? Kuraastayada annagaa iskale. Habre waxaa noogu albaaban kula hebelaa igu fadhiistay, hebel hebelu ku soo fadhiistay, heblaaye hebelay ku fadhiisatay. Ku fadhiisi dambe waa diidnay. Habartii lagu fadhiisanaya ayaday u taallaa oo adinka ilmihii aad uga doonanaysaan. Annaga aniga waa la igu soo fadhiistay iyo hebelaa heblaayo ku fadhiistay, boolisigaygu ma qoro, kitaabkaygu ma qoro. Kitaabkaygu wuxuu qoraa wixii isku soo fadhiistay, iyagaa isku fadhiistay, waxba igama gelinin. Warkaan caawa dhalay aniga duya waxba igama quseeyo. Maadhow halkaa ka baxdaan leey. Liibaanow, kuraastiinna sidaad adinka u maamulanaysaan, reer abtigayow, baan kuraastayadana u maamulanaynaa. Wallaahi baan kursi dambe oo reer abtigay ii minguurinaynin, la iiguna minguurinaynin. Gabar gabadheed haddaysa iga soo haray, habraha ku ag taagan oo kaa dababalwaya dhafoorkaad aragtay degmada Bacadweyne u yeeleen. Saakana habar aan ka yeelaya lama arko. Ciidan iima dallac siiso, bajad aan dowladda kule Galmudug igama siiso, midda dhexe iigama keento. Ayada iyo waxay ka dhaafi weydaa kuwa shaqaalaheeda u shaqaynaya. Habar dambe oo noo timaadana waa diidnay. Liibaanow, inaabti dadka walaalee waa ku garab taaganaa, hiil iyo hoo. Ina abtigay baa tahay. Waxaad adiku diideen annagana ha nagu dayinina. Maxaan ku idhi? Waxaad adiku diideen ood Gaalkacyo gudaheeda ka diideen oo suugaga aad isugu qaadateen, annagana nooma keenaysaan. Qubaysaana la yidhaahdaa. Gaalkacyo dhinac baan ka deganahay, Galmurangal dhinac baan ka deganahay. Eed iyo dhibaato badan baan idinka tirsanayaa. Kuwii shala hore aan ka tirsanayay, adiga saaka adigay noqotay. Waxaad qabatid labada indhood baan ina abti kaa eegayaa. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Haa, anugu haddii caawa lagu doortana, inaan markii odagaan doorashada la soo aado aan imaado maana, waxaan islaa waagi hore caleemasaarka ree aan ka qayb gashid in abtiga, laakiin hadda kama qayb geli karo. Mooryaantaan ka baqaa, mooryaanta Xamar fadhida, Xasangaan baan ka baqaa, Xasangaan. Marka in abti guulayso, laakiin niyadda waxaad u sheegtaan kursiga dambe ee annaga kuraasta annaga aan leenahay mar dambe nooma soo minguurinaysaan. Habar adinka idiin timaadona anigu waxba iima yeeranayso. Aan laba kelmadood isdaba dhigi karin. Anigu wixii is dhalay iyo wixii isguda waxba igama gelinin. Ha, anigu wixii i dhalay waa i dhaleen. War 50 baanoo 25-na waa reer abtigay, 25-na waa reer aabbay. Reer abtigay in la dulmiyana ma ogoli, reer aabbay in la dulmiyana ma ogoli. Inta meel tagana kuma faani karo. Ummad dhan waxay ii soo dirsatay, inta meel istaaga kuma faani karo. Waa la iskuday, waa la dhalay, ayeeyaan u ahay, kan baan dhalay. Katubadayda ma qoraan. Wixii is dhalay eegaa is dhalay. Maxaan ku idhi? Hebel baa hebel la dhashayna anigu kursi kuma doono, mana ku doonayo. Intaa waa intaan adiga kaaga baxay. Gul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Dadka meesha jooga dulmi badan bay tabanayaan. Liibaanow, iigu geeya Liibaan. Dadka Galmudug jooga dulmi badan bay tabanayaan. Dulmiga ay tabanayaanna saaka adigaa lagaa rabaa inay gacantaadu wada gaarto. Guul iyo gobonnimo inaabti. Halkaabaa uga baxa. Xasan Mooryaan, talada dhulka dhig, dhig talada dhulka. Madaxweyne ma ihida oo hogaamiye qabyaaladeed baa tahay, Xasan Mooryaano. Weligay aniga kuma dhaafay ilaa inay ummaddu doorasho dadban ay aado. Xasano, bartaasaan ku fadhiya. Waxbaha dhihin shidaala halkaan laga qoday, halkaan kala shidaala laga qoday, waxbaha dhihin. Xasan Mooryaan, adiga iyo tuugada aad soo diranaysid shaqaa nagaa ka qabanayna. Waxaan u soo noqonayaa Abshiruu Naasa Weyne. Saddex sawiroo sawiruu soo kaxaysta shirka waxay la soo istaageen. Haa, waxaa la kiciyo, haa, waxaa la kicinayaa. Weligood iyo allahood ayagoon hadlinin. Maalin dhawaad niman Abgaalaa hadlayay. Waxay ku hadlayaan annagoo dhan waa wada maqlaynay. Nimanka Abgaal oo hadlayay: Haa, gabdhaha yagii baa la xoogay, gabdhaha yagii baa la dilay, xoolaha yagii, geelayagii baa la dhacay. Biyo maalgeel kaama dhicin, xoolana kaama dhicin. Intuu u jawaabi lahaa nin doqon la dhashay, doqon nin la dhashay hore uma dhaqaaqo.
Wuxuu soo aaday markay talo uu qabtay waaya uu Xasan dabada basbaas ka soo mariyay. Kuwa hadlaya ee gurigiisa u dhaaranaya, Abshiru intuu gadaal ugu noqdo ma aadi karo. Waa waxaa gabadha yartaa way u xiran tahay. Anaa jawaabtaada ku siinaya. Firiijka hadduu ii buuxo ama kuwa adiga kaa soo jeeda firiijka u buuxana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa tartay haddii la yidhahdo gobolkana waxaan taray? Abshiruhu adiga kaaga sheekayn maya, adiga kuu sheegi mayo. Aabbahaagii naasaha weynaaye adiga kuma sheegay. Igu geeya Abshir naasa weyne, Abshiru naasa weyne u geeya. Waryaa, waxaad meelas istaagteen goboladiina aada, goboladiina kuwa qabyaalada karkarya waa adinka. Biyomaal kuwa caawa dhafarka uu leeyahay dhigana waa adinka. Ummad kale looma waxaynayo. Waryaa, shalay madaxweyne ku-xigeen baa maqnaa 7 sano, Lafta Gareen uu meesha uu fadhiyey. Erayga saaka Cabdalla Cabdalla aad ugu jawaabaysid, maxaad ugu jawaabi weysay? Maxaad kursiga kaa maqan aad u raadi weysay? Waryaa, maxaad u dooni weysay? Nin walaalkiis, nin waxaa lee doqon la dhashay, doqon nin la dhashay, Ilaahay baa baday inuu tafaah uu ku dhigo. Doqon baa tahay. Labada nin ee sagob ee kula joogtay ee shala caraysnaydu Xasan Sheekh dabada basbaaska ka soo mariyana, anaa jawaabtiina waafi ah idiin haya. Maxaan ku idhi? Jawaabtiina waafi anaa idiin haya. Saddex sogob oo waxaad tihiin saddexdoo eber ay yihiin. Waryaa, Cabdalla Cabdallaha aad ka sheekaynaysid, wallaahi baana weligay qof qabiil ku raacinin. Cabdalla Cabdalla hadduu gardaran yahay, naagta weligay qabiil ku raacada miihi. Manakiina aad meeshii deganayd aad. Waryaa, Cabdalla Cabdalla Jamaamuu ku dhashay, Jamaamuu waryaa ku dhashay, adeerkiisna Jurjuu ahaa. Waryaa, taariikhdaa idinka qaldan, xisaabtana ma taqaanaan. Cabdalla Cabdalla degaanka waa ku dhashay, waana uu u dhashay. Haddii qabyaalad ay idinka soo uraysana, Jamaamana waa deganahay, Golweyna beeraha aniga iiga baxa, tiinaaban idin raacayaa. 40 sano ciddiinna oo dhinac walba laga dilayay oo dhinac walba diyaarada looga duqaynayana, kuwa baday ee hoogga iyo halaagga baday waa adinka. Inaad soo baxdaan anigu mar horaan rabay, mar horaan rabay inaad bannaanka u soo baxdaan. Saakana waa soo baxday. Saaka kii Cabdalla Cabdalla inta meel la fadhiista hadli lahaa miihid, adoo gabadhaadii ay Xasan iyo adiga kuu xiran tahay oo lagu dhex eejinaya xabsiga, inaad saaka inta soo baxday gabartayda waxa waaye unukayna kuuma xirna. Dayuus beenaalo abaad tahay. Cabdalla Cabdalla waa ninkii kaa damiinanayay adoo saldhigga Wardhiigley inta lagu keenay, wiilashaada qadar aad ku soo daysata weyde. Ninkii inta kuugu taga waryaa kaa soo daayay buu ahaa oo xataa soo daysa weyda staafkaaga, adigoo xildhibaan isku sheegaya. Abshiruunaasa weynow, labada sagob ee kula socota ee qabyaalada hooyadood iyo aabahoodna, adeer Biyo Maal anaa caawa kule. Aniga iyo adiga lex jeclo markay noqoto, anigaa kaaga badan ismii, anigaa kaaga badan. Iyo Cabdalla Cabdallahaad cayrsanaysid nin allaaliya ninkaas onakoala isku kaay dira, yaa kugu diraya, yaa kugu diraya? Wandhay baa waryaa 100 wiil laydinka dilay. Nimanka saakay u xoog badan, talkooda u xoog badan, 100 nin baa wandhay laga soo raray. Waryaa, markii la soo rarayay maxaad ula hadli weyday godaamiyaha aniga waay? Waryaa, waa dhammaada, time is over, waa dhammaaday. Baarlamaan saaka aatiin lama arko, waa dhammaaday. Xisaabtaanna, xisaabtaan aad idinku raagtana, adeer, waa laydinka mataji. Yaad u shooladaynaysaa waryaada xawayaaniin yahay isku timid oo wada maatida ah dhagahana Biyamaal odhankaadeendahay waxa waay. Biyamaal ma matashid. Aryullaahi baraar baad wadatiin, wada bacaacloo dhamaj ah baad wadatiin. Waryaa, ninka naasaa weyn laho markuu socdo sidii nacgii inta istira dhiigu ka falaq leeyahay, sidaydoo kale waryaa dhiig kaa falaq leeyahay. Abshiriwow, labada sagab ee kula socota ee dabada basbaaska inta laga soo mariya ayagoo caraysana, waryaa, waxba Biyomaal uma iidine, kuwa bahasha ku riday baa tihiin. Shidaal alqoda waxaaya shidaal, shidaalka uu yaa qodaya. Haddaan gabadha Biyamaal amar aysan bixinin ama odayga Biyamaal uusan amar bixininna, adeer, wax shidaal la qodi kara ma laha. Waxaad ugu sheekaynaysid caruuraha orda ugu sheekee. Aadan Garam Garam baa waxaad tiri asagaa meesha xukuma. Aadan Garam Garam waa hogaamiye kooxeed. Anigu ma dhihina, Xasan Sheekh baa yiri hogaamiye kooxeed aydan ag tegi karin oo naasaa caana ku wada sita baa tihi. Gormuu Aadan Garam Garam madaxweyne noqon? Ta labaad, gobolkaanaa ka tirsana, gobolkaa ka tirsantaa maadaa geeyey, maadaa shala geeyey? Waryaa, Biyomaal ayadoo diyaaradahaasoo lagu bamgaraynayo kuwii iibsaday adinkay ahaayeen. Nacdal baa wejiyadiina foosha xun ku yaalle. Saddex nin oo waxaad ahaydeen saddex sagob oo.
Banaanka isi soo taagay baad ahaydeen. Cabdalla, Cabdalla, waxaa waana kala qaybiya, waxaaya waxaay. Geeridii Nebiga ma ogdin. Halkaas baa idin daloosha, halkaa dhuunta. Fulaynimadana waxaad ku jabdhigteen gaajada, gaajo yahay, gaajadu dhashay. Waryaa, anaa Abshirow ku caayaya, markaasaa weliba dadkana ku baraya aabbaha kuwa siiye dhakaarka weyn. Ninka saakay gabadhiisa xabsiga ay ku xiran tahay, kii makarafon inta qaata soo istaagi lahaa ma iidin. Kuwii inta makarafon qaata, inta meel soo istaaga, khamiisa soo gashta, adinkoo aad modin in xalal dhan laydin ulaynayay, wallaahi baydnan ahayna. Waxaad ahayden kuwii inta meel fadhiista dhuuntaad ahaan lahaydeen. Ma aanan hadleen anigu haddaan adinka aan ahay. Cabsida idinka muuqata iyo welbahaarka idinka muuqdana, adeer, Biyomaal waa Biyomaal. Anaa caawa kule ismii gabar Biyomaala aniga ah. Aniga iyo adiguna Biyomaal meeshaan u kala taaganahay, Ilaahayna waa ogay, unkiisuna waa markhaati bay ka yihiin. Maxaad ku hadlaysaa? Aawa wiilashaadii? Wiilashaadii shalay aawa? Waryaa, kuliyadda Jaalisiyaad lagu lehay, waa lagu gorgoriyey shalay markii ciidanka 14 loo suubinaya. Yaa looga suubiyey? Yaa loo suubiyey? Biimaal samay kuwii loo suubiyey. Yaa soo qaaday oo dilay? Yaa soo qaaday oo dhiigoodii ku ganacsaday? Adiga iyo labada ku agtaaganood modid nacladdu inay ku dhacdo wejiyadooda ay saaran tahay. Adeer, gobolkan nin kastoo Hiraab ah oo soo dhaarto iyo naag kastoo soo dhaaratana waa calacashaas oo tima ka soo baxaan ku idhi Biyomaal inuu ka tanaasulo, habeen uu ka tanaasulo. Aniga iyo adiga markay noqoto Biyomaalna, anigaa Biyomaal ah. Ismii ninka saaka gabadhiisa Xasan iyo Muungaab ay u xiran tahay oo laleeyahay jiixaan iyo raaligeli laleeyahay oo ka hadlila, waa adiga oo xabsiga ku haya. Jaga lagu siiyana waa habeen xalay tegay. Adeer, annaga Aadan Garam Garam waxba nooma yeeriyo oon geeridii Nabiga ogayn. Aadan Garam Garam oo wiilashiisa qabiil u kala soocay, kanaa Hadama ah iyo kanaa Liisaana iyo kanaa Xariina u kala soocay, annaga far nooma yeeriyo. Maxaa ku idhi? Car gabadhaada soo daa, car anaa idin calaadiye. Saddexdiina alwaaxe meesha taagnaa. Ninkan janaraalka ahu biyo idinkagama baahna, baadna idinkagama baahna. Dhul degaan markay noqotana waa run, qof walba Ilaahay meel buu ku beeray. Tanna waa kugula beeranay inaan arrimahooda aan ka taliyana. Adeer, qasab bay igu tahay. Dhaamisiiya maaji baa lagu yiri. Haddii adinku qabyaalada idin araysa, nacdal baa idinku taal. Waxaasaa waxaa lagu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya waa dad waraa magacaan adiga wadatid baan aniguna wataa. Maxaan ku idhi? Qabyaaladii idin qaadana idinma dhigto, qurun baa idinka wada uraya. Doqonnimadiibaad waxaad ku darsateen fulaynimo. Labada naasood iyo caloosha caanaha idinkaga buuxa, sidii naagihii, sidii booyadii baa guryaha laydinkaga shaqeeya. Xasan Sheikh baa idin yiri, waryaa orda taga oo hadda idaacadda ka hadlay, ma warantiin oo igaartaydiyo, ma warantiin oo lacagtaan qaata. Waxaan arkaya kuwane Cabdalla Cabdalla intaasoo malyan la siiya. Qadiyadda Cabdalla Cabdalla nin lacag ku qaata ma ahan. Afafkiina samaysta. Cabdalla Cabdalla Jamaamuu ku dhashay, awowgiis ku dhashay, oo aabbihii ku dhashay, oo asaga ku dhashay, oo kii ka weynaa uu ku dhashay. Nin dagaal loo baryana ma ana, waa nin degaanka ku dhashay. Koyta ma aha waryaada aabbihiin dagaalka wase. Annagaa siinka iyo saadka idiin kala yeerinayna oo idiin kala saarayna. Ilmo alwaax, ninka gabadhiisu saaka xiran tahay baa wuxuu la tirsanayaa nin inta jaatigiisa u cadyahay, hadduu rabana Xasan Sheekh saa u gawragadinaya, hadduu rabana ka tegaya. Adna gabadhaadiibaa xiran, wiilashaadiibaa baaba'ay, gabadhaadiibaa xabsiga waxay ugu xiran tahay Hawiye Hiraab aad hoos geysay, oo weliba Abgaal bay u xiran tahay. Caalamka meelay ka dhacday lama arag gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmo yar ah in xabsi inta lagu haysta la idinku dheelo, gamkii la idinku dheelo. Adinka Biyomaal adinkaa usoo hogaamisan, wax walbana adinkaa usoo hogaamisan. Ninay saaka gabadhiisu xirantaana, waryaa, inuu hadlo, wallaahi oo bilaahi, adinka haddaan ahayna inaanan saaka anugu inta meel soo istaaga aana hadlayna, waa dhuuman lahaa, waa dhuuman laa, uqsima bilaahi alcadiim. Nin gabadhiisii saaka ay xiran tahay aa meel saa istaaga una koox waay, waana waxay waaya, waana la qasay waaya, waa dagaal lama hoyn. Car car, Abshirow, anaa ku caraadiyey. Xasan Shiqiyo wuxuu wada banaanka keen. Car, anaa ku caraadiyey. Dal iyo dibad saan u joognaa ku iri, Biyomaal qadiyadeeda waa ka midaysana, diroo dhan baa ka midaysan meel walba aan joogto. Car, anaa ku caraadiyey. Naasa weynow, carkeen. Adeer, been lama sheegay, waa la imaanoo haya dowladdaa u badhi. Dowladdu aawe? Aawe dowlad miya? Dowlad miyaa jirta waddanka? Shabaab baa jooga, horjooga shabaab weeye Xasan Sheekh. Adinkana horjoogahaad horjooga u siitiin. Ninka gurigiisa inta lagu soo weerara fulayga oo waxaa tahay dadkiisii oo lalaynaya xataa ka hadli waaye, jugka oran waaye.
Kursi waa baqayaa awgeed. Ilaahay baan ka baqayaa, Rabbiga caalamiinka ah. Xasan Shiikh oo horjooga Shabaab ah iyo afarta maxkamadda la jooga, Shuuta gobolka iyaga ma tegi karno, mana xukumi karo. Shuuta ha xukumo ilaa Hirshabeelle, maxkamadaha daadsan ee baasha daadsan, isbaarooyinka daadsan, ilaa Guriceel markii laga soo tago, ilaa afka Xamar laga soo gala, waata isbaaradu daadsan tahay. Shuuta kuwaas inta u tagaa soo maxkamadii. Laakiin degaanaan anigu deganayay Shuutaan imaan karinin, adiga naasaa weynaan imaan karinin, kuwa aad moodid inay tii bisho wada qabaan baan imaan karinin. Adeer, cidda anaa halkaan u fadhiyo ka haga ha maalka iyo lacagtana annagaa duldhigayna. Ninka aniga shaatigayga saaka inuu ku dula, diracayga darfaa inuu iga qabsado rabana, adeer, labada dhagood baan ku dhifanaya, kaaga xishoon mayo. Xaaraan yahay, doofaara yahow, doofaaradu dhaleen oo isku yimidoo haykalka dowladeed aan inaba ka garanayn. Waryaa, ninka saaka gabadhaada xiray ay u xiran tahay waa adiga iyo Abshirow, adiga iyo labada ku ag joogtay iyo Xasan Sheekh iyo Muungaabay u xiran tahay. Sirihiina markaan aniga keenayna ha ooyin. Ninkay u xirnayd waa adiga, ninka ka dambeeya waa adiga, ninka aan arki karin Biyomaal hal qof oo dhiglena aan arki karin iyo dadka u yiliyana waa adiga. Laakiin cid idinka yeelaysa saaka lama arko. Ee car nasab hadduu yahay Xasan Sheekh, tallaabaha u qaado, car ana caraadiye. Adeer, diyaarad dambe oo laysku daqay waa habeen xala tegey. Xasan hadduu dad wax ka qabanayana, masaajid Cali Guduud iyo waxaa ka qabta gurigiisa gadaal ha ugu noqdo. Laakiin gurigayga inta yimaadaan, hebel hebelaa waxa waay, hebelaa kalaa waxa waay, adigaa dadka maabinaysa, Cabdiraxmaan, adigaa dadka jira. Waryaa, warka jilicsanoo naciicda ah kala taga xaafadaha. Cid aad dowladnimo u tihiin iyo cid aad dowladnimo waxaystiin lama arko. 70kiina qofood hal qof hal wiil ma ahne. Kulligiin haddii miisaan la idin saaray, dheemaji baad wada tihiin, maato wada gumaaraweyn oo caanala baad wada tihiin. Waryaa, rag iyo dumar saad u dhantiin, qadiyad magaca direed baad wadataan, mana ku shaqaysataan, mana iidin. Afkaar adiku aad leedihiinna ma idinka soo bixi karo. Saa kuwaanoo miiranoo lagu adeeganayaa joogay. Inta kale saa istaaga, Cabdiraxmaan hebelaa waxa waaye, ee nabadoon hebelaa waxa waaye. Nin baana wuxuu ku leeya, waryaa, gabadhaydii baa la xoogay, xoolahaygii baa la dhacay, ayadoo gabadhaydii saaka xabsiga ugu jirto. Kule annaga haddaan abgaalnay mugaha naloogu simo ee Jabuutiya Somalilaana yuhuud keentay. Yuhuud iska daa ee Israa'iil haddaan caawa keenno, gobolkan annagaa iska leh. Saad adinku Balcad u leedihiin iyo masaajid Cali Guduud aad u leedihiin, la qatan annagaa iska leh. Anaa runta idiin sheegaya, afka direed iyo afka Biyomaal naagta ku hadashaawna waa aniga. Yuhuudaa tiri qolo kasta haddaan keenno, gobolka yaga annagaa iskale. Shalay markaan fallaarta iyo mariidka aan ku dagaalamaya, xaggee joogaan Soomaalidu? Xaggey wada joogeen? Xaggee joogteen? Oo kuwa afarta xabo oo ku dhex beernaa Biyomaal oo la deganaabaa dhabarka xabad oga hayay. Markaasuu dhinacna Talyaani kala dagaalamaya, dhinacna Soomaalidii.